Dhaqaaq aad u weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana suuqa lagu iibiyo ariga, maadaama ay maalmo kooban ay ka hareen Ciidul Adxa, sida ay noo sheegeen dadka ka ganacsada xoolaha. Sidoo kale qaar ka mid ah dilaaleyda suuqa ariga Gaalkacyo ayaa arrintaasi ka hadlay, iyaga oona tilmaamay in iibka xoolaha uu aada uga hooseeyo sidii lagu yaqaanay ciidihii hore.
Ariga qiimaha ugu sarreeya waxaa la siiyaa 90, 85, 70 inta ka dhexlaa. Ariga carafadoo waxaa maraya 120-ka iyo 130-ka la siin jiray. Hadda oo kale dadka awooddiisa laftirkeedii aad wax u gadan jiray sayladda ma imaan, meel suuxxumada ku jira ma garanayno. Waka ariga carafada sida ugu badan maalinta 8-da iyo maalinta 9-kaabuu gadma. Maanta bishu waa carafada waa 8 maalm, 8 weeye maanta. Dee kolley sayladdu xarakaadkay lahaan jirtay ma lahan, laakiinse kolley insha Allah waa la gadanayaa. Waa la odhan karaa sixir bararka Soomaaligii la waayey sixir barar buu keenay suuq oo dhan. Hadda waad aragteenoo wax kala soconaya way iska yaryihiin. Aad baa lacagtaas hoos u dhaceedu waxay u keentay sixir barar u keentay oo xoolaha iyo dukaamada iyo dadkii ganacsan jiray dhammaantood u keentay, sababta wax la kala bedelanayaaba waa iska yari. Marka waxaan u sababayn karnaa dhaqaala darro kusoo korodhay, lacagtii Soomaaliga la joojiyey, lacagtaa doolarka keliya lagu kala iibsadaa. Marka beecu meel kastuu ka yimaadaa, dadka Etoobiya ka yimaadaa, bir bay iyaga laftirkooda wax ku gadan jireen. Birtii saamayn baa ku dhacdo laftirkeedii, waxay wax badan baa ku dhacay, khasaaro badan oo bay laftirkeeda soo jiiday dadkii xagga wax ka ganacsan jiray. Marka sidaa la adligeed de kolley dagaalada Etoobiya saameeyey baa xagga birtana keenay, xaggaana waxa weeye lacagta Soomaaliga baa keentay. Lacag doolara waxba laguma kala hayi karo. In lacagtii Soomaaliga la soo celiyo, in dowladdu ay ganacsigii dadka u soo celiso, lacagtii Soomaaliga la soo celiyo, sidii wax loo daaweyn lahaa in la keeno. Ilaa hadda waxa weeye xaaladii niil bay maraysaa, dadkii o dhan baa isla degay.
Waxa weeye ciidda barakaysanoo Arafo waan soo dhaweynayaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa iibka xoolaha, annagoo xoolihii iibinayna oo gadayna. Waxa weeye gacanta hore iyo gacanta dambe. Gacanta hore waxa weeyaan 80, 75. Gacanta dambe 100, 80 iyo waxa la 95. Intaba baanu ku iibinaynaa. De maalinta yoomal faraxa oo iiddu la mid maaha maalmaha kaleeto. Way ka barako badan tahay, way ka khayraad badan tahay, waana ka iib badan tahay. Dadkuna waxa weeye wuxuu waxa la yidhaaho xasanaadyadiisa iyo waxa la yidhaahdo khayraadiyadiisu la baxaya maalinta yoomal ciidka. Aad bay noo saamaysay, marka waxa weeye xooluhu waxay ku bixi jireen waagii horeto iyo dadkuba waxay wax ku iibsan jireen lacagta Soomaaliga, laakiin waxa weeye waxaa dhacay waxa la yidhaahdo waa waxa la yidhahdo sixir barar, waxyaabo badan baa iskaashaday oo dhacay. Laakiin hadda waanu iskala qabsanay kolleyba oo waxa la yidhahdo wixii hadda wax lagu gadanayo oo lacagta adaga baanu wax ku gadanay.
Annagu dulaalin baanu nahay, kuwa labada doolar saarta waa nahay, kuwa sii gada waanu nahay. Suuqa waa ka shaqaysanaa, tekadaas ka qabo oo riyudaas soo wada sawirteen jooga. Xaaladdu suuqu waa iska xulbaale, haba labada qof meesha ka hesha adoo xulbaale kiisa cumaanka weyn oo jirka markay dhaw ergiba ka tagay, ergi dhaafay. Midka ugu hooseeya dhexaadka mid waa 68 buu maraya, 60 waa marayaa, 70 waa maraa, 80 waa maraa oo xulbaale beec waa shalay mashal. Maanta maalmihi hore hadda anagu arfada indhihiina macalini ah suuqa oo xulbaale waa daad. Annaga hadda gelayna xataa waa iska taagtaagana waa aragtaan. Marka alla waxaanu leenahay waa iska xulbaale, darsiqana Ilaahay baa bixiya, qof walba waa nasiibkii meesha ganacsiga laga helo.
Ciidan ayaa ah Ciidul Adxa oo dadka xujayda ah oo waajibkaas gudanaya mooyeeda Islaamka intiisii kale ay ku tahay sunno in ay gowracaan ruuxii awooda, sida ku cad axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Isku soo duuduub, Ciidul Adxa ayaa kusoo beegmaysa iyada oo aysan shaqaynaynin lacagta shilinka Soomaaliga guud ahaan deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, sida ay inoo sheegeen dadka xogogaalka u ah sarifka lacagaha. Axmed Maxamed, meereysana.com, Gaalkacyo.